Uun lambarkiisa haynaba ayaan wallaahi u dilaynaa, bilaahi u dilaynaa, tallaahi u dilaynaa. Hadduu Muuse Biixi dhalay iyo hadduu ina Kaahin dhalay iyo hadduu ina Cali dhalay iyo hadduu ina Cumar dhalayba. War maxaad u dulmaysa? Ma qofka bini'aadankaa ma qofkaaga ha sheegi maad leedahay? Ma qofka bini'aadankaa xorriyadiisa ha ku hadli maad leedahay? Ma waxaad adigu iyo badda Somaliland soo ma laha Cabdimaalig? Soo kama mid aha? Soo ummadda shacabka kama mid aha? Haddaad dembi kale ku haysataan, ummaddii watan ina maqlaysa, islaamkii baa ina maqlaya, ummaddii baa ina maqlaysa, Somaliland oo dhan baa ina maqlaysa, dadkii baa ina maqlaya. Soo caddaysta waxa ku haysataan, soo caddeeya. Waa yeeli weydiin. Ilaahow caawa dhintaa. Wallaahi haddii uu dhinta ninkaasi caawa, ninka laanta socdaalka haysto, sirdoonkow, wallaahi bilaahi tallaahi lambarkaagana waanu haynaa, halkaad fadhiisatana waanu haynaa, ina ayadaadana waanu haynaa, halkaad joogtana waanu haynaa. Ina Kaahinana haddaad Hargeysa nagaga baxsato iyo haddaad Burcad nagaga baxsato iyo haddaad Somaliland nagaga baxsato iyo hadduu Muuse Bixaw inankaagu naga baxsado, waa haddaanu naaga naaga dhalaynay oonaan muwaadiniin ahayn, oonaan nimankii jeelka la bixi jiray ahayn, dee ayna kuwaasi u adeer ahayn, dee baajuun baanu nahay. Markaa baajuun ayaanu nahay. Haddaanu dulmiga diidi weyna dii ay adeeradii diidi jireen dii, haddaanu diidi weyna dii, haddamay fahanti dii, haddamay fahanti. Imakana waxa weeye 24 saacadood intaanu dhimanin kaa yara sirdoonka haysta waanu garanayna. Ina Kaahina waadna waad garanaysaa ee aad oga eriday labada isku xigaba waanu garanaynaa, kuwa doontayna waanu garanaynaa, Burco ka soo qaaday, fataaliinta Burco kaaga soo qaadayna waanu garanaynaa, fataaliinta Burco kaaga soo qaadayna waanu garanaynaa. Laakiin markaad doonayso inaad Cabdimaalig oo kale operation-kiisa fuliso, wallaahi wasiirka arrimaha gudaha iyo kalaanta socdaalka haysta iyo Muuse Bixaw inankaaga haysta sirdoonka qarsoon cidaan ahayn inaana raadsanayn. Haddaad naga isaaqsan tahay adigu markaa ina Kaahinow ood naga isaaqsan tahay, iyo haddaad Muusow naga isaaqsan tahay, iyo haddaad naga reer Hargeysisan tahay, iyo haddaad naga fiican tahay, iyo haddaad naga fariisan tahay, Ilaahayo muu caawa dhinto, caawa muu dhinto. Waryaa, raggu wuu geeyaa gobonimada, ina gumeydnimada raggu ma geeyo, gudnimadana raggu ma geeyo. Waryaa, ummaddii Ilaah oo dhan baa ka hadashay, ayaa ka hadashay badda. Ummadda Ilaah oo dhan baa faallaynaysay. Waxaa Burco ooga soo qaadateen waa qarmuunnime. Ama ninka waxaa ku haysataan ummadda u caddeeya, ama 24 saacadood intaanaynu isku dhiman ina Kaahinow, intaanay balaayo dhicin ina Kaahinow, intaan meyd dhicin ina Kaahinow, intaan Muusow balaayo dhicin, adna madaxweyne baad, adna wasiirka arrimaha gudaha tahay, intaan ninka laanta socdaalka haysto yaa guryahaad ku xidhatay, adiga inaan kugu xidhay baa wallaahaya. Adigu waabad xidhaye, wallahi inaad alwaaxda waayi doonto. Wargafka iyo dulmigu ma wanaagsana. War idinka in laydi dulmiyaa ma wanaagsana, dadka ina muwaadiniinta dulmidaanna ma wanaagsana. Haddii may fahantin, haddaa aragteen ilig iyo rag weriyaalaas ka xidhanaysaan oon cidina u hadlaynin, cidina juuqo odhanahayn, kan wallaahi baan la haysan karin oo bilaahi baan la haysan karin. Nimuu yahay buu noqonayaa, nimuu yahay ayuu wallaahi noqonayaa, bilaahi noqonaya, tullaahi noqonaya. Ina Kaahinow, may fahanti? Waxaynu Maxamed Siyaad Barre ka diidnay, wallahi inaanay ina Kaahina ka ogolayn, Muusena ka ogolayn, ku yaroo sirdoonana ka ogolayn, laanta socdaalkana ka ogolayn. Imakana 24 saacadood baanu jawaab deg dega idinka sugaynaa. Haddaa ninkaa dembi ku haysataan hadda caddeeya, ilaa cadaa ka caddeeya. Haddaad dembi ku haysataan uu galay oo naan ogeyn, haddii aanu dembi gelinna uu baddii uun ka sheekeeyeyna, ummadoo dhan baa badda ka sheekeynaysay, ummadda Somaliland, ummadda Soomaaliyeed, Etoobiya, ra-iisul wasaareyaasha Jabuuti. Haddaba garatay kelmaddu yidhina waxa yidhi haddaad diidayso, waxa yidhi wasiirkiina gaashaan dhigga eesakiina casilay ya ee dowladda u shaqaynayay, ninkii Ciise ayaa yidhi dowladda Etoobiya waddankayga ma soo geli karto, baddaydana ma soo geli karto buu. Ninkii Ciise laandheeri laandheeru dhalay, laandheeri laandheeru dhalay, wuxuu yidhi cadowga Soomaaliya iyo cadowga Somaliland iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed waa Etoobiya. Etoobiya annaga waddankayga iman maysa buu yidhi. Cabdimaaligna intaa in leeg buu yidhi. Markaa waxaa ka Ciisena sii daayey yaa Cabdimaaligna Burco ka soo xidhay baan kaa rabaa ina Kaahin oo wasiirka arrimaha gudaha ah iyo ninka madaxweynaha dalka haysta Muuse Biixi iyo ninka haysta laanta socdaalka. Wallaahi saddexdiinaa saa u qoolan, saddexdiinaa nimaan ahayn, wallaahi dhashiina maray noqotana haddana maxaa idinka idaarki way noo baqataan. Wallaahi dhashiina suuqa maraysaan waa afduubanaynaa baan ku. Haddaydan 24 saacadood imika kaga jawaabin ninkaa waxaa ku haysataan.
Imakaba waxay dhacaa ina Kaahina waan isgaranaynaa. Laba ninoo Isaaqa baynu nahay, waynu isgaranaynaa. Muusow, waynu isgaranaynaa. Wasiir kayna in laanta sirdoonka haysto, waynu iswada garanaynaa. Niman iswada garanaya baynu nahay. Waxay dhahaan ma inagiiba isdhalfaraad garan weynay buui. Ninka bal waxaa ku haysataan ummadda Ilaah oo dhan baa ka sheekeynaysa. Waxaanay dulmigan aa mar kasta ku xidhaysaan sheega, dembigan uu idinka galay sheega, waxaan aa ku haysataan sheega, waxaan aa Burco usoo dhaafisaan iyadoo jeel leh, iyadoo maxakamad leh, iyadoo saldhig leh, iyadoo dowladi joogto, iyadoo caasimadii labaad ay tahay. Sheeg waxaad halkan u keentay Jigjig yar ugu xidhata dee. Haye, maxaad doonaysaa? Maydaan laba ku soo eegina dabeetana aad nin raganimadiisa ku disho jeel, aad raganimada Cabdimaali ku disho, aad xiniyaha kaga saarta jeelka. Muusow, wallaahi kaaga dhashay baanu ka saaraynaa, oo kuina Kaahin dhalay baanu ka saaraynaa, oo kalaanta socdaalkaanu ku dilaynaa, oo wallaahi caawa oo bilaahi oo tallaahi inaan operation kala gelin. Haddaad ninka laanta socdaalka haysta oo Hargeysa aad igaga badiso, ya oodina Kaahina aniga Hargeysa igaga badiso, wallaahi baanu inan Koodbur adeeri ahayn, oon Saajinkiyood garanaysaa aanu adeeri ahayn, oon Cabdilaahi Xera adeer i ahayn, oon Xaaxi adeer i ahayn baa igu wallaahi oo igu bilaahi. Axmed Naaji, Axmed Naajigii guuyooba, wallaahi inaanaan ilmaadeer ahayn, oonaan oday ilmaadeer ahayn, oonaan Garaad Ismaaciil Ciise ilmaadeer ahayn, oonaan Aadan Ruush adeeri ahayn, oon Qutub adeeri ahayn. Haddaad caawa Hargeysa igaga badiso operationkeyda, walloona Saaji Gorgor garanay, oonan Yuusuf Cabdi Odan iyo Kamaan Kalabood garanay, oonan Dalab Culay garanay, oonan Aadan Ruush garanay, oonan Daahir Muqosle garanay, ya Daahir Cayraashe, walla inaanan garanayn, iyo bille iyo tolle ina Kaahinow intan sheegayaba waad garanaysaa adiga iyo Muusabe. Haddaad caawa igaga badisaan operationka oon aniguna horta 24 saacadood baan idin sugaya, 24-ka saacadood idin sugaya. Waxa leeyahay ummadda Somaliland usoo sheega ninkaasi dembigu galay. Hadduu baddaasuun ka sheekeynayena, nacalaba Yonis baa ka dhici doonta. Wallaahi la oran ma Ilaahay baa dilay mise Yonis baa galay. Wallaahi in la oran ma Yonis ya ma reeriyey baa galay, reeriyey ayaa galay. Wallaahi niman reeriyey la yidhaahdo aanu ilmaadeen markay wax galaan ayay arwaaxda maba daayaanba, qofka xitaa dhaqdhaqaaqay u diidaan oo baaska way la si waarkada. Haddaad ku tiraa ninka reeriyey, wuxuu koranaya war ninka arwaaxda dhaafi, ninka arwaaxda dhaafi buu ka oranaya. Maxaa looga socdaa? War bal ummadda usoo sheega, waxa ummadda usoo sheegtaa ninkaasi dembigu galay. Anaa faalleeyey oo yidhi war badda mahooyadiin baanay. Ummadda Ilaah oo dhan baa faallaynaysay, ilaacadaa adduunka hadal hayey, ta Jaynaha hadal haysay, ta Maraykanka hadal haysay, ta Ruushka hadal haysay, ta Arabka hadal haysay, ta Habar Jeclaa hadal haysay, Habar Walbaa hadal haysay, Dhulbahantaa hadal hayey, Haweeyaa hadal hayey, Ogaadeen baa hadal hayey, Etoobiya hadal haysay. Badda isaguna badunbuu soo qaatay, dabeetana wuu faalleeyey isaguna, waana muwaadin xaquna inuu faalleeyo. Har waxaad shalay tuule ka diiday Maxamed Siyaad Barre ayaanu kaa yeelnaa ina Kaahinow, waa dad naga xineeya badan tahay. Waxaad shalay tuule Muusow ka diiday dowladdii ina Kaahin ayaanu dowladdaada yara quuftaa ka yeelnaa. Waxaad inanka yara sirdoonka u shalay tuule aad diiday dee adigu iyo dulmiga ayaanu ka yeelnaa taana. Wallahi inaanaan ka yeelayni. Caawaanu ciidanka rasaasaynaynaahay oonu buuxinaynahay oonu ragga kala diraynahay. Iyay kula xumaanin kayra sirdoonka haystiye, kayra abiyihii sirdoonka qarsoon u dhiibtow, iyay kula xumaanin. Halkaad fadhidana waanu garanaynaa, halkaad joogtana waanu garanaynaa, inankahaynin waanu garanaynaa. Nagamana qolo wanaagsanid, nagamana caasimadana nagamana hid, annagaa ku dejinay. Haye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, balool aanu nin Yoonisi bixin inaan weligeed Hargeysa lagu tegin. Barisaabna iyagaa ka ahaa, nacalaba Yonis baa barisaab ka ahaa, Cadda Gudaha awowgii baa ka ahaa ilaa Ingiriiskii iyo ninkii Khaliif la odhan jiray guuyoobay. Nimankaasaa haystayba dan wadaagadaa, Ilaahay baa haysatayba gebiga Hargeysada laguu sheegayo oo barisaab iyo barisaab ku-xigeen ka ahayd, ma garat, oo Ingiriiska u diidi jirtay xitaa naagta dhalaysa. Ya ninkaa guuyoobay iyo ninkaa Yoonis, nacalaba guuyoobay, nacalaba Yoonis, miyaad maqal? Iyaga ilaa Ingiriiska haystay Khaliif, ninkii la odhan jiray Khaliif iyo ninkii la odhan jiray Cadda Gudi. Ilaan ka yara wuu la baxuun Cadda Gudahii, suldaanka yar yar meelaan ku haystaan Cadda Gudaha wuu la baxay dee, barisaabkiibuu ahaa. Taariikh baad adigu haysaa, sidaad garanaysa, saad doonaysaa taan barisaabka ka ahayn. Ya ina yaroo socdaal iyo laanta socdaalka la yidhaa iyo ina yaroo Muuse dhalay iyo sirdoon qarsoon eed noola timaadaan, wallaahi baydaan noola imanayn. Bartu Weerax nagu tababaray, Bartu Weyrax nagu tababaray ninkii reer Liibaan, walla inaad nagu tababarayn bartanu ku dhalanay. Ya ninkan bal sheega waxa ummadda uu ka sito. Ummadda o dhan baa badda ka hadlaysay, waa yeeli weydeen, waa yeeli weydeen. Wixii dhaca igu wallaahi, wixii dhaca horta Ilahay waxaan ka baryaynu caawa dhintaba. Ilaahow ninkan lagu dhibay naqaska, Ilaahow addoonkan yar ee lagu dhibay dulmiga ee mar walba la xidhayo, Ilaahow caawa maad jannadiiba geysi.
Hay, wallaahi ina Kaahinoo nimaan adiga ahayn aan dul ool, oona Muusow nimaan adiga ahayn dul ool, oona ubadkaaga waxaan ahayn dul ool, oona ubadkayna Kaahin waxaan ahayn dul ool, oona qoladaada dul ool, oona qabiilkaaga dul ool. Wallaahi ka socdaalkow, wallaahi adiga iyo reerkiinu dul yaalla, adiga iyo reerkiina iyo ubadkaaga waxaan ahayn haddaan u dillo, Ilaahay baa na cadaabay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iminkana waxaanu leenahay 24 saacadood intaanay balaaya dhicin. Adigu ciyaar baad u haysataa, mala dumar iyo carruur baad u sheekeynaysaa. Intaanay balaayo dhicin, wuxuu Cabdimaalik kaga duwan yahay ummadii badda hadal haysiiye, Itoobiyadii hadal haysiiye, Soomaalidii hadal haysiiyo, Ciisihii hadal hayey iyo in Samaroontii mudaharaadaysay iyo in Habar Jecladii hadal haysay iyo Arabkii hadal hayey iyo Dhulbahantii hadal hayey iyo ummaddii hadal haysay. Sheega, sheega waxaad ninkan u eeganaysaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa xiniya taabad, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa xiniya taabadi. Asalaamu calaykum.